Waxaan markaygii u horreysay ku safrayaa dhanka badda. Waxaan u socdaa dhul aan inaan sheeko ku maqlo maahee weligay aanan cag dhigin. Waxaan kaloo ka mid ahay dadka foobiyada ka qaba ku safridda badda. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaan ku dhiiranayaa in aan markan wajaho cabsidayda. Haddaad ka mid tahay dadka aan weli ku safrin xeebaha, muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa qaabka uu yahay safarka baddu. Safarkaygu waxa uu ka bilaaban doonaa magaalo xeebeedka Boosaaso. Gaadiidka waaweyn ee u kala goosha qaaraduhu waxa ay ka baxaan dekedda gudaheeda, halka kuwa u socdaala magaalooyinka dalku ay ka baxaan meesha loo yaqaano Nagfishta oo dhinaca ku haysa isla dekedda. Waxaan raaci doonaa laashkan, balse inta aanan raacin waa la tijaabinayaa. Baroobeyntii kadib, abbaare 11-kii barqanimo, waxaan koray laashka, waxaana ii bilaaban doonaa safarkaygii ugu horreeyey ee dhinaca badda. Markii u horreysaba waxaan la kulmay caabiga dabaysha, maadaama laashka iyo saxiimaddu aysan asturnayn sida gawaarida. Inkastoo baddu habso lahayd, haddana naakhudu wuxuu ii sheegay in haddii aan Buruc iyo Bacaad dhaafno ay dabayshu isbeddelayso oo ay yaraanayso, waxaana ay noqotay sidii uu ii sheegay. Inkasta oo safarkaygu fogaa, balse laashku wuxuu sii mari doonaa deegaano kale oo mudan in la xuso sida Bacaad, Deketuraxmaan, Buruc, Dhurbo iyo Qandala. Daruurta oo aad iigu soo dhowaanaysa ayaan dareemayey, waxaana ashqaraar ila ahayd sida annaga oo u jeedna uu uumiga badda ka baxaa durba isugu rogayey daruur. Xeebta soke ayuu laashku isku xoqiyey, isagoo naakhuuduhu ii sheegay in gaadiidka yaryar ay ku dheereeyaan dhanka xeebta. U dhowaanshahayga barriguna wuxuu ii fududeeyey inaan si fiican u arko deegaanadii aan marayey. Waxaan markaygii u horreysay arkay dhirtii uu gobolka Bari caanka ku ahaa ee xijiga. Sidoo kale waxaan kaloo arkay noocyada kala duwan ee kheyraadka badda sida kalluun, hobobaro iyo qaar kale. Badda oo isku midaba awgeed waxaan u haystay inaan marayo meel bannaana, balse naakhuudaha waxa u muuqday waddooyin aan aniga ii muuqan. Gaadiidka badduna waxay isku dhaafayeen sida baabuurta ay laamiga iskugu dhaafto. In ka badan 5 saac oo aan sii soconay kadib, waxaan gaaray goobtii aan u socday. Murcanyo, Murcanyo, aakhirka Murcanyo soo degta ku soo dhacnay.
Markaad 5K maraysay, Facebook 5K, 5000 markaa maraysay, waan kuu soo xirnay.
5000.
5000 markaa maraysay waan kuu soo xirnay.
Degitaan, casariye iyo casho kadib, waxaan habeenkayga ugu horreeyey seexan doonaa magaalo xeebeed aan Boosaaso ahayn. Dhaka jabiyaa laga keenay, waa shaaha indhaha lagu furtaa ama subaxa. Runtii waa markii waxa weeye iigu horreysay aan imaado, waxaaba ii bilaabatayba kala duwanaanshihii magaalooyinka gudaha ku jira ama laamiga saaran iyo dadka xeebta ku nool. Waxa weye aad bay u kala duwan yihiin qaabka u nool yihiin. Meeshan hadda waa istaankii baan joognaa. Ninkan saaka waxa weye waa tegayaa, dadka qaarna waa tegayaan, qaarna kalluun bay sugayaan. Kalluunkii baa la sugayaa oo subaxdii maarata la qaybsan jiray. Dadna waa tegayaan oo waxay rabaan inay Boosaaso aadaan. Kaasina wuxuu ahaa tijaabadeedii iyo safarkaygii badda. Maalmaha soo aadanna waxaan joogi doonaa deegaanada Murcanyo, waxaana soo baahin doonaa sheekooyin mudan in la soo bandhigo.